بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الملك سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الملك أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan nagu soo kulmiyey makaankan khayrka, annakoo iskugu imaanay farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah midna la amray. Qaala Allaahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahiy raxmadiisa sababkeeda ha ku farxeeno. Fadliga Ilaahay culummada waxaa loola jeedo waxay dhaheen waa cilmiga, raxmaddana waa nebiga. In loola jeedo raxmadda nebiga waxaa caddeeyey baa layidhi aayadda Qur-aanka ee soo socoto: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyow, kumaana soo dirin ilaa raxmad inaa u tahay caalamka moogi. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad buu ahaa, wuxuuna u ahaa ummaddan basamee caalamka ummadaha ka jiroo dhan buu wuxuu u ahaa raxmad. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan ku faraxno raxmadda ayada. Amarna la amray ayaan gudanaynaa oo farxaddii ayada aheed yaan iskugu imaanay. Ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameynayo waa mashruuc cinda alculamaa, waa shay la jideeyey oo culummadaas ay jideeyeen, uuna bannaan yahay sameyntiisa, bal lahu ajrun cadiim. Wax mas'ale mukhtalafa ah ma aha ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummo waaweyn oo ajilo oo xufaada ayaa ka hadashay. Culummo waaweyn uu ka mid yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka hadashay oo ku tilmaamay tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkiisa in uu yahay mashruuc. Xataa culimmooyin waaweyn oo isku caqiide aan ahayn ayaa ka hadashay oo ku kala duwan caqiidada, fikirka caqiidada ku kala duwan. Xufaadii ka taabatay waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibnu Jawsi raximahu llahu tacaala. Xaafidkaas ayaa ka mid ahaa Ibnu Jawsi. Waxa uuna yidhi ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameynayo dadka shaksiga marka uu sameeyo waxaa laga helayaa amni sanada ilaa sanadeeda kale amni a looga helayaa. Waxaa ka mid ahaa xaafidkii weynaa Alciraaqi ayaa ka mid ahaa oo jideeyey ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameynayo. Alxaafid Asakhaawi ayaa ka mid ahaa raggii jideeyey. Ibn Alxajar Alhaytami ayaa ka mid aha, xaafidkii faqiiha imaamkii weynaa ayaa ka mid a. Culummo ajilo oo waaweyn ayaa isku raacday ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameynayo inuu yahay mashruuc. Waxyaalaha la qabanayo markii la isku imaado waxaa weeye siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeynayo iyo amdaaxda nebiga iyo Qur-aanka kariimka oo la akhrinayo. Waxyaalo sidaas ayaa la qaban yaa la qabtaa ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu qabtaa. Taasna in la sameeyo waxa uu daliila aayadda Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala uu odhanayo: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. War khayrka sameeya, waxaa xaqiiqa ah inaad aflaxaysaan. Waxaa daliilku u filan marka adigoo adilo weyn aada u raadsan in ixtifaalka uu yahay khayrka uu ka mid yahay, waayo waxyaalaha lagu qabanayo waxa weeyo waa Qur-aankaas iyo amdaaxdii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeynay. Intaba ayada in laga sheekeeyo, siirada laga sheekeeyana, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga soo gaaray oo nebiga ayaa siirada asxaabta intuu iskugu yeero ayuu u akhrin jiray siiradiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. In amdaax la qaadana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hortiisa lagu qaaday. Abyaadii aa arkayseenoo Xasaan ibnu Thaabit iyo shucaro badan ayaa nebiga hortiisa ku qaaday. Hajawta Muxamada faajabtu canhu wacinda Allaahi fii daka aljazaau.
Xadiidka aa garanaysaanoo Saxiixu Muslim uu soo saaray, oo haddee madxigii iyo ammaantii nebiga ahayd baa uu daliila in nebiga calayhi salaatu wasalaam la ammaani karo. Marka culimmadu markay sidaan iskugu imaadaan, waxa ay uun qabtaan waa khayrkaas weyn. Khayrkii asagahaa oo weynaa ayaan iskugu imaanay caawa inaan ku faraxno, taas oo nala amray oo layidhi ha lagu farxo. Faraxana in wejiga laga muujiyo, ficil ahaan loo muujiyo, qowl ahaan loo muujiyo, inta way bannaan tahay. Ficil ahaan baan u muujinaynaa oo waa kuwanaan aan meesha u fadhino, qowl ahaanna waatan aan u hadlayno. Allah subxaanahu watacaala ha naga aqbalo ixtifaalkaas iyo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam.